Gusaan raade.
Yah.
Gus ma haysaade? Aan shaqo.
Waa jaqe.
Ma haysaa?
Kan Ilaahay nin uu kaa dhigay, maxaa ku falay gus?
Ma haysaa gusade?
Yah.
Adi Ilaahay iska daa, gus ma haysaa, ma haysid?
Muuqaalkan ma daawateen mise waan iigu soo celiyaa? Wuxuu wiilkan ku hadlaayo oona cabsanaynin oona naxaynin oo wax caadi, yacni uu iska sheegaya camal sokortan meeqaa waay, wax afkaada kasoo bixin karin, waxaanan meel ku maqlin isu u sheegayo. Slow motion oo ku ciyaari doonaa videogan, si fiican u dhegeysa, daawade.
Gusaan raade.
Yah.
Gus ma haysaade? Aan shaqo.
Waa jaqe.
Ma haysaa?
Kan Ilaahay nin uu kaa dhigay, maxaa ku falay gus?
Ragga Soomaaliyeed.
Ma haysaa gusade?
Yah.
Adi Ilaahay iska daa, gus ma haysaa?
Meesha maxaa ka leedihiin dumarka daawanayo? Videogan hadda si fiican u aragto oo hadda si fiican buu aad u maqashay oo dhagahaada furtay, waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo wuxuu ku hadlaayo hadallo wasakh ah isu u weydiinayo wiilka kaleeto, wax camal oo wax weyn ahayn, yani wax oo iska caadi ah oo dhiweynin, wax yani adkeen si u sheegayo. Ma haysaa? Ma sokorba? Ma caanaba? Midda kale, wuxuu la hadlaayo dumar ma aho, ayadoo khalad ee wato dumar ma aho, waa nin isagoo kale ah ayuu ku leeyahay waxaa ma haysaa? Yaa bare iskuulkan ay aadaan oo mar walba caan ku eh waxyaalahan? Wax kale lama bara miya? Ha ahaato caadi, yacni nib ma laho haddii waddankooda mise, I mean, iskuulka loo ogolaaday waxaas inuu noqdo mise waxaas uu arday noocaas kasoo baxdo, caadi ma aho oo wax adduunka kale ka dhaco ee laakiini waxa yacni si loo tababarayo, si loo train garaynayo, mar walba mid walbo midka kaleeto oo kaga sii daran tahay, ay cabsanaynin, ay yani hataa waxa argagaxa jira afkaada kasoo noqonaynin. Caadi gaariga iyo wiilka hadaa hoos u dalaco, waxaa ma haysaa? Ani markii horeeto video markaan fiiriyey wax caadi aan umalaynaya, laakiin wax caadi iska weydiiyey. Markii dambe video ayaan ku dhiftay, bal fiir wuxuu ku hadlaa wiilkan, matiq ayaa i qabtay. Anigan ayaa ku xanuunsaday, isagoo rag Ilaahay, nin Ilaahay ka dhigay oo sharaftaa dhan siiyey, suu waxaas u dhaqan mala, yacni waxa hadalka noocaas eh, hadalkaas noocaas eh, suu hadalkaas noocaas eh afka oga soo baxaya, ma xishoonayo, ma yaxyaxayo. Ma haysa, ma haysa, ma haysa? Oo hadduu hayo, maxaad ka helaysaa? Waxa bilaash looma sameeyo, moogta adduunka wax walbo wax buu gadaal ku leeyahay. Iskuulka Aboorso waa maalin waxyaalo badan ayaa ku maqasheen, sheekooyin badan ayaa ku maqasheen, dad badan oo waaweyn oo kasoo baxeen oo say noloshu dhaqmanayaan banaanka wasakdan wasakhda ah iyo say u dhaqanayaan iyo meel walba ay tagaan mise meel walbay joogaanbo waxay sameynayaan iyo dhaqan xumadan iyo waxa la soo saaray iyo kan iyo kan waa maqasheen, oo hataa dadad badan oo ka hadleen la xiray. Dhib ma laho, ani waxaa leeyahay dhib ma laho, free waa ka dhigi kartaa waxaas ee laakiin waxyaalo kale ma bartiin miya? Waxyaalo kale iskoolka lagama barta miya? Mararka qaar wax hal wax adduunka ma noqonayo, hal topic ma noqonayso, hal maadi lagama bixinayo. Ma waxaas bis miya iskuulka loo aadaa, mise sida dadka iskuulada qumano Ingiriiska, xisaabaadka, luuqadooyinka adduunka lagu kala bartaa, mise professionally waxaa loo furo inay kasoo baxaan arday noocaas ah? Wallahi waa ka naxay qof Soomaaliya waxa ku dhaqanayo.
Cabsanaynin oona yaxyaxaynin, ay ula tahay wax camal shaah la cabayo qof la weydiisanayo. Dadkan waa dad lasoo sii daayay, dadkan waa dad lasoo sii daayay oo fara kulul lagu qabanin oo la qaraacin. Hadda qofkan dad badana arkeen, haddii intii la qabto, dadu ka dhashay intii la qabto la edbiyo, meel umu kusoo bixi lahaa. Laakiin haddii loosii sabciyo oo lasii wado, sida cuduraha camal maanta dhacaa, calool xanuunkii, hergabkan ayuu u faafaya. Maxaa ka dhalan doono? Nacaladaha ka nacalada ka dhalan doonto oo iyo halaaga ka dhalan doonto ma la ogyahay? See qof noocaas eh loo ogolaaday inuu meeshaas joogo? Hadduu xanuunsan yahayna la daaweeyo, hadday ka tahayna kibir la qaraaco. Waxaan dhaqankan dhaqan Soomaaliyeed ma. Maalmahan dambe waxyaalo yar, waxyaalo waaweyn ayaa laga dhiganaya wax caadi ah. Dad markii hore maxaa ahayn, meel walbay joogaan aadaabta iyo say dadkoodu jecel yihiin, dadkooda soo u ilaashanaya iyo say edeb u leeyihiin, number one, number koowaad soo kala jiran oo la dhihi jira dadka kale dadkaas ku dayda. Laakiin maanta anaga ayaa waxyaale xumaa, waxyaale falxumaa u horseedayno ummad dadkii kaleeto Ilaahay u abuurtay. Maalinba wax cusboon ayaa soo baxaya, maalin walbo wax cusboon ayaa soo baxaya. Saan aan u soconno waa halaag, waa halaag. Duco kastaa la ducaysto, wax walboo la baryo, waxyaalaha noocan ah oo qowmuluudnimada ah haddii la wado, arsaaqada ayaa xirananayso. Dadkii isjeclaan jireen, isharafyeeli jireen oo hal meel ku cuni jireen oo qofkii khaldamay iyo wixii ayaa dhammaanayso. Dabkan iyo gubashadan iyo cararkan iyo gaajadan umaa lagu wada uma soconaysa ilaa yowma alqiyaama. Waxaan waa wax qof markuu sameeyey la marin jiray ciqaab kulul, ma aha wax intii lagu qoqoslo social media iska wareeganayo. Queen Zainab, Hebla Canab, I don't, Queen nin dhan oo dhahay Queen Zamzam, like a whole man changing his gender. Waxyaalaha dhan la sameynaya caadi, qosol qosol dad comment kusoo qoraya. Wallahi waa khasaaro ee wax qoslana iyo wax lagu qoslo aysan ahayn, waa wax laga naxo.